Shaqaalaha hanaanka caafimaadka dadweynaha ee ka howlgala ismaamulka Mandheera ee magacooda loo soo gaabiyo UHC ayaa maanta ku dhaqaaqay shaqo joojin. Shaqaalahan ayaa sida ay sheegeen ahaa kuwa ku shaqeeyo qandaraas, waxa ayna tilmaameen in barasaabka Mandheera uu sanadkii hore u ballan qaaday in lagu darayo shaqaalaha joogtada ah, hase ahaatee aysan weli jawaab helin.
Taariikh 3 bishii toddobaad 2023, 2023da waxaan la kulinay mudanaha barasabka Mandera County, Mudane Maxamed Aadan Khaliif. Guddiga UHC waan la kulinay. Mudanaha wuxuu noo ballan qaaday inuu na siin doono shaqada joogtada ah ee permanent and pensionable 2 bilood gudahood, asagoo la kulmi doono wasiirka caafimaadka ee dalka, Marwo Nakhumicha. Sanad kadib wax warbixin ah kamana helin barasabka magaalada Mandera, Mudane Maxamed Aadan Khaliif. Maadaama sanadkii hadda uu gabagabo yahay, uuna ka egyahay taariikh 18 bishii shanaad 2024-ka.
Shaqaalahan caafimaad ayaa cabashadooda ku daray mushaar yari, waxa ayna tilmaameen in ay ka shaqeeyaan guud ahaan deegaanada ismaamulka Mandheera.
Annaga waxay ka shaqeeyaan inta u dhexaysa Biibwan ilaa meesha Mandera u dambeysa, Wadanaba ilaa Kutulo ilaa Malkamari ayaa shaqaalahana ka shaqeeyaan. Waxaan nahay 232 shaqaale ayaan nahay oo county Mandera ka shaqeyso. Shaqaalaha annaga badanaa waxay ka shaqeeyaan meelaha baadiyaha, meela aan hataa aan network lahayn, meela aan hataa aan biyo la helaynin, meela aan lahayn koronto aan lahayn ayay ka shaqeeyaan, meelaha ay amni xumo ka jirta oo qofka shaqaale oo naftiisa u baqay ayay ka shaqeeyaan. Maadaama sidaas tahay, intaas anagoo soo marnay, waxaa la rabay xilligii nala abaalmar nala siin lahaa, noola mahad celin lahaa, noola abaalgudi lahaa, nagala dhigi lahaa shaqada joogtada ah, shaqaalaha joogtada ah ee Mandera County Government. Mishaarkan aan qaadanana waxaa waaye 30,000. Qof shaqaale ah oo shaqaale caafimaad ah oo, maxaa la dhihi jiray, caafimaad ka shaqeeyo oo 30,000 qaadanayo, haddana meesha aad ka shaqaynaysid waxaa kula jooga qof asagana shaqaalaha oo county u shaqeeyo, laakiin bisha ay qaato lacag 80,000 oo mishaar ah. Shaqadii waa hal hal sac baa shaqo soo wada gashaan, isku waqti aad ka baxdaan, laakiin bisha markay dhammaato isku waxay tihiin qualifications, shahaadada waa awood wadataa, aad wadataa diploma, hadduu wata diploma ayaad wadataa, hadduu certificate wato waa si lamid ah, hadduu degree wato waa si lamid ah. Laakiin isaga meeshuu 80,000 mise 90 mise 70 uu ka qaata, annaga waxaan qaadanaa lacag 30,000 ah oo weli ay usii dheer tahay tax, KRA tax ay usii dheer tahay.
Shaqaalaha hanaanka caafimaadka dadweynaha ee ka howlgalo ismaamulka Mandheera ee magacooda loo soo gaabiyo UHC ayaa ugu dambeyn baaq u diray barasaabka Mandheera.
Mudane barasabka Maxamed Aadan Khaliif, barasabka Mandera, waxaan u sheegaynaa in la gaaray wakhtigii uu shaqaalaha UHC uu siin lahaa shaqada joogtada ah ee permanent and pensionable terms, asagoo balan noo qaaday sanad ka hor. Balantii wax warbixin aan kama helin. Waxaa lihi jiray sanadkaad gudaheed strike waan qaadi karnay, laakiin county wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo cholera ay ka mid tahay. Annagana waxaan u naxnay shacabka Mandera, annagoo shacabka Mandera u naxayno, kala joogna min Bibon ilaa Danaba ilaa iyo Kutulo ilaa Malkamari joogno. Waad dareemi kartaa shaqaalaha annaga isbitaalaha qaar waxay ku joogaan ayaga bis, watchmanka bis, aan shaqaalaha aan ahayn UHC.
Dhanka kale, shaqo joojinta ay ku dhaqaaqeen shaqaalahan caafimaad iyo cabashadooda waxaan hordhigay si uu uga jawaabo wasiirka caafimaadka ismaamulka Mandheera, Maxamed Cali Cumar. Waxa uu sheegay in shaqaalahan intooda badan ay hoos tagaan dowladda dhexe, isagoo tilmaamay in hadda loo saxiixay shaqaalahan caafimaad qandaraas cusub oo 2 sano ah. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in kuwa hadda shaqo joojinta galay ay yihiin tiro yar, shaqaalaha intooda badan ay shaqaynayaan, isagoo ugu baaqay kuwa shaqo joojinta galay in ay cabashadooda gudbiyaan iyaga oo shaqadooda wato.
For example, Mandera 216 waaye, 49 keliya county hoos imaad. Marka waxaa waaye contract labaad oo 2026 dhammaanaya Kaasna waa la saxiixay, waaba ku jiraaba systemka. Wax contract labaad laga sugaa ma leh. So already done, one year waa dhammaysteen. Marka 2 sana a bilaabanaysa. Hawshaanna waa hawl qusaysa national government oo shaqaalaha badi ay hoos yimaadaan, Public Service Commission oo dadka shaqaaleeya Kenya idil, iyo wasaaradda caafimaadka iyo county government oo iidana dadka qaar ah. Waa arrin socoto oo marka waxaa waaye hal sana way dhammaysteen, labadii sana saas ayna ku bilaabanay. Wax hadda marlabaad laga sugaa ma leh. Waxay dhalinyarada ka cawanayeen waxa waaye oo lacagta mishaarka nagu yar, saan waay, saan waay, saan waay. So calaa kulli xaal, annaga waa la fadhiisanay taarikh 9, wixii jaran waa isu sheegnay. Marka dowladda countydana kaligeed horta meel ay wax marin ma leh. Kenya ay ka mid tahay. Kenya wixii ka hergalayna dowladda county hergelin. Marka dowladdana His Excellency Governor ku dadaali, dhowr jeer uu la hadlay Public Service Commission, wasaaradda caafimaadka, sida arrimahan lagu hergelin lahaa. Marka waxaa waye annaga horta Kenya waxay go'aamisnaan ka mid nahay, waa garad soo maha? Haddana waxaa waye meeshii ay ka baxeen dad kulli horta ma wada tegin, qaaraa shaqaynahay. Meeshay ka baxeen shaqana waa sii soconi, shaqo u istaagin ma leh, because annaga every second waan evaluate garaynaynaa maxaa ka maqan, yaa maqan, yaa maqan, yaa maqan. Dhakhtariinaana jooga isbitaallada qaar, dad oo meesha soo wixii soo boodana waa un address garaynaynaa. Laakiin waxaa un ka codsan lahayn ayagoo shaqadooda ku jiro cabasiga waxaas ka cabanayna aad sheegan kartaa, waa garad sooma? Because hadda yacni complainkaada iyo howlahaada waa wadan kartaa adoo shaqada ku jiro, inaad shaqada ka baxda maaha.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.